Maanta golaha xukuumadda dowladda Puntland waxaa lagu qabtay madaxtooyada shirkii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa. Maanta bishii tahay 28 bishii saddexaad 2019. Arrimaha diradda la saaray waxaa ka mid ahaa amniga dowladda Puntland. Amnigu guud ahaan waa fiican yahay. Horena dowladdu siyaasadeeda cusub waxay ku jihaysay yoolkeeda koowaad inuu noqdo amniga dalka in la xasiliyo. Taasi waa mid joogtaa iyadu markasta. Madaxweynuhu awaamir buu ka bixiyey dhismaha ciidamada, dib u habeyntooda iyo muxuu ahaa dugsiyo cusub tababara iyo arrimo badan oo ku saabsan amniga. Awaamirtaasi horey u baxday. Maantana warbixintii wasiirada iyo golaha xukuumaddu waa laga warbixiyey, waana fiican yahay amnigu. Ajandaha labaad ee maanta aada diiradda loogu saaray waxaa ka mid ahaa xaaladda abaaraha dowladda Puntland, deegaanka Puntland. Aada iyo aada abaaro u daran baa ka jira deegaanada. Qorshe guddiga abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku oo hogaaminayana shirar badan bay ka yeesheen. Hay'adaha waddanka ka howlgalana shirar badan bay la qaateen, qorshena way dejisteen. Waxaan maanta uun sheegayna waxa weeye golaha xukuumaddu, golaha wasiiradu waxay ugu deeqeen 200 oo booyado biyo ah meelaha u diran abaarta deegaanka Puntland. Guddiga abaaraha ayaa arrintaas u xilsaaran. Waxaa kale oo maxay ahaatee laga warbixiyey qorshihii ahaa in deegaanka, deegaanada, maxay ahaatee gobollada iyo degmooyinka loo sameeyo golihii deegaanka. Meelaha la bartilmaameedsaday aan horena uga warbixin waxaa ka mid ahaa degmada Gaalkacyo. Maasha Allah, degmada waa lagu soo guuleystay, deegaankeedana waa la dhisay. Guddi aada heer sare u ah oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta ayaa kusoo guuleystay arrintaas, waana laga warbixiyey. Kuwo kalena ku xogaa sida Jariiban oo kale, iyana hawsheedii waa lagu jiraa. Arrintaasna arrin dowladda ku guuleysatay durba iyadoo muddo yar jirtay ayay noqotay. Qorshaha kale, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ciyaaraha dhalinyaradu waxay soo bandhigtay qorshe sanadkeedii, qorshaheedii in kooxaha dhalinyarada ilaa heer degmo iyo heer gobolba ay maxay ahayd toy ay ahamiyad siinayso, qorshana ka leedahay. Garoonadii ciyaaraha iyo muxuu ahaa meelihii lagu qaban lahaa tartanadana ay diyaarisay, qaarna gacanta lagu hayo. Arrintaana qorshaheedii maanta muddo dheer bay qaadatay in laga doodo, waana lagu guuleystay. Arrimaha iyo arrimo kaloo fara badan ayaa maanta golo xukuumadda uu ka doodayey, waxaana shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Madaxweynihina safar shaqo ayuu ugu maqan yahay gobolada bari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.